Salaam sare asxaabta, soo dhawaada wararka gudmi ciyaaraha. Muuqaalkana caawa waxaan iskula eegi doonaa kooxda Arsenal iyo ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Warweyn ayaa kaaga haya Arsenal. Ninka Arteta oo ka hadlay in Arsenal ay seasonkan is soo diyaari doonto mar kale ayay rabaan, waa dhaarsanta, baahi weyn ayay qabaan kooxda Arsenal. Ay Juventus oo suuqa u joogta ciyaartooy badan suuqa ka aruursan doonta. Kylian Mbappe, Michael Olise waa saaxiib yaal war weyn kaaga hayo. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalkana waxaan iskula eegi doonaa Gary Neville oo ka hadlay Premier League, sidoo kale kooxda Barcelona oo ka baada shirqool weyn. Muxuu yahay shirqoolkaasi? Muuqaalka ayaa saaxiib ku dhageysan doontaa. Sidoo kale timiilka kooxda Manchester United war kaaga hayo. Sidoo kale Dumfries oo ka hadlay imaashiisa kooxda Real Madrid. Saaxiib soo dhawo, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Kooxda Arsenal ayaa waxay wada hadallo heer sare waxay kula jirtaa kooxda Newcastle United si ay ula soo wareegto ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Marka waxaa laleeyahay waxay hadda sameynayaan wada heshiis ay kooxda la hadlayaan. Waxay la sheegay lacag 75 milyan ka badan inay diyaari doonto kooxda Arsenal ama diyaarinaysa hadda. Newcastle United ayaa waxaa la sheegay in la hadda waxay ku adkeysanaysaa in uu ninkan sii joogi doono, in kooxda uusan ninkan Arsenal ka iibi doonin ay ilaa hadda sheegaysaa leeyahay. Laakiin labada kooxood waxaa leeyahay wada hadleen, waxayna Bruno Guimaraes ay shuruudaha shaqsiga kooxda kala heshiisay, waxaana la filayaa hadda ninkan inay dalab labaad u gudbiyeen kooxda Newcastle United. Marka Arsenal Bruno Guimaraes waa ku dhiman tahay. Dadku waxay isleeyihiin, war Bruno Guimaraes Arsenal waxaa ku dhac. Ilaa hadda wararka waxaa laleeyahay waa saas waaye, Arsenal waa diiday, waxaas isla suuq leh ku jira. Bruno Guimaraes ilaa hadda waa bislaala yahay. Hilib geel haddaad dab shuuqa aad saartid ma bislaana? Hilib geel waa hilib geel, dab shuuqa walaal haddaad saartid ma bislaana? Waa may. Bruno Guimaraes noocaas oo noqday waa bislaala yahay. Arsenal wuxuu ku noqday ninka lagu magacaabo Gyökeres. Gyökeres intaas oo Gyökeres keena, Gyökeres lagu keenay dadka ku rafaaday. Marka Bruno Guimaraes sidoo kale in lagu rafaado waayo. Marka waxaa laleeyahay hadda labada kooxood waxay hadda wada hadal yeelan doonaan, ama Arsenal ayaa mar kale dalab gudbi doonta 75 milyan ka badan. Marka Bruno Guimaraes ilaa hadda waa soo dhici, waa soo bislaalay, laakiin weli kooxda Newcastle United waxay ku adkeysanaysaa in ninkan uu sii joogi doono kooxda. Marka Arsenal ma yeeli doonto, laakiin ninkan waxaa laleeyahay Arsenal u dambay doonaa. Newcastle United waa iska dheesoyo maane, ninkan Newcastle United Arsenal u dambeynaya leeyahay Bruno Guimaraes. Arteta ayaa waxa uu sheegay inay Arsenal u baahan tahay inay isdhudhuujiso, inaan isdhudhuujino ayaa u baahan ayuu leeyahay. Isdhudhuujis badan ayaa naga dhiman. Wuxuu leeyahay waa inaan safkeena xoojino oo weli wuxuu leeyahay Bruno Guimaraeskan la sheegayo keliya Arsenal kuma adkaa doonto, kuma joogi doonto. Waa in ciyaartooy waaweyn oo badan aan kooxda keennaa si mar kale aan ugu guuleysano Premier League iyo inaan Champions League u horreeyay saan ugu guuleysan lahayn. Waa inaan isdhuujiskii hore, kii hore seasonkii mid ka weyn u baahano. Taas ayuu leeyahay Arteta. Waa inaan ciyaartooy la soo wareegnaa oo ciyaartooy waaweyn weliba aan keensanaa kooxda si aan mar kale bal aan isku dayno inaan labaysan kale Premier League. War Arteta wuxuu maskaxda ka dareemayaa in Premier League uu fudud yahay la qaado, sababtoo Manchester lama arko, Chelsea, Man United yaa waa Chelsea horta ayadu waaba ma dhowa. Arsenal, City aa soo harta. City Pep Guardiola ka tegey, awaleysan rajo dhaxaale Pep Guardiola kasii tegay. Haddana maxaa soo haray? Liverpool. Guardiola wuxuu inuu ninka Liverpool ma rajo badna. Marka Ronaldo Arsenal afar Ronaldo Afrika soo qabtay. Arsenal iyo Arteta waxay dareemayaan in waxa meeshan jooga ama cid iska celi karta oo Premier League hor istaagi karta inaysan jirin. Saas ayuu dareemaya ninka lagu magacaabo Arteta. Saaxiib sidoo kale kooxda Juventus ayaa waxay diyaari doontaa ama ay diyaari doontaa dalabyo waaweyn oo ay ku doonayso labada ciyaaryahan. Lambar 1 waxa waaye John Shixi iyo oo kooxda Manchester United ciyaara iyo Emiliano Martinez oo kooxda Aston Villa ciyaara. Labada ciyaaryahan waxa la dalab ayay ka diyaari doontaa, waa Sixi iyo Martinez, goolhayaha iyo ciyaaryahanka kooxda Manchester United. Labadu waxay diyaari doonaan ama ay diyaari doonaan miisaaniyad xadidan oo ay ku dooni doonaan ama ay labada ciyaaryahan kula soo wareegi doonaan. Marka Juventus hadda waxay labada ciyaaryahan ay suuq u geli. Marka Juventus Martinez iyo Sexy ayay hadda rabaa inay la soo wareegaan oo u kala ciyaara United iyo Aston Villa. Marka waxaa la Juventus dalabyada labada ciyaaryahan ayaa hadda gudbi doontaa si ula soo wareegto labada ciyaaryahan. Sidoo kale saaxiib yaal, ninka Kylian Mbappe hadduu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeyay ee taariikhda ku wada guuleysta hal season ee gooldhaliyaha ugu sarreeya ee La Liga, gooldhaliyaha ugu sarreeya ee Champions League, gooldhaliyaha ugu sarreeya ee World Cup-ka, haddii Kylian Mbappe intaa isku qaatay.
Sidoo kale moogaan in Michael Olise uu yahay ciyaaryahanka asna hal season taariikhda isku qaat intaan caawinada ugu badan ee Bundesligaha, caawinada ugu badan ee Champions League, caawinada ugu badan ee koobka adduunka. Haddii Kylian Mbappe isku qaatay gooldhaliyaha ugu sarreeya Champions League, Premier League iyo Champions League iyo La Liga iyo World Cup, Olisena wuxuu isku qaatay sidoo kale isna World Cup, Champions League iyo Bundesliga. Waa same. Kana hadduu gool dhalin haysta, kana caawinta waa. Inkastoo Olise oo weliba 30 gool uu dhaliyey seasonkan, tartamada oo dhan 30 gool ayuu dhaliyey. Macnaha wax caawin bis ma ahan. War ni Olise kab waay, war Olise cimaamo, Olise niyo wax kale waay. Waxaad is weydiinaysaa muxuu uga haray ninka lagu magacaabo madaxweynaha kooxda Real Madrid, muxuu ninkan uga haraa is weydiinaysaa. Ninkan waxay ogyihiin inaysan soo qaadan karin. Moogta wax maqli jire Soomaalidu hadal ku mahmaado jira, walaashaha isku mooti seedigaa iska xumeen. Yaa Olise sooma qaadi kartiin, Bayern Munich xiriirkeeda iska xumeynina, saas ayay ogyihiin. Marka odagan maskaxda waa fahansan sheekadan. Marka waxaa hadda uu ninkan isku uu hal season waa ciyaaryahan keliya taariikhda sameeyey midaas in uu noqdo ciyaaryahanka ugu caawinta badan Bundesliga, ciyaaryahanka ugu caawinta badan Champions League iyo ciyaaryahanka ugu caawinta badan koobka adduunka. Kylian Mbappe isna intaas oo kale ku qaado, wuxuu ahay ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan Champions League, ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan World Cup-ka iyo ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan La Liga ayuu hal season isna ku guuleystay. Marka labada cunug oo Faransiiska bandhig waaliya ayay sameynayaan, waxbana lagama qaban karo. Kuwaan Real Madrid isugu imaadaa, Barcelona cadaabaa loo shidaa. Gary Neville oo hadlay waxa uu sheegay muhiim ahna ayuu leeyahay markii kadib Vini Jr uu imaanay kooxda Arsenal. Waxa uu sheegay inaysan muhiim ahayn in ciyaaryahanada ugu fiican ay yimaadeen Premier League, laakiin ay muhiim tahay ayuu leeyahay in ay Premier League yimaadaan tababarayaasha ugu fiican. Taas ayaa wax sameynaysa. Ya in Premier League ciyaaryahanada ugu fiican imaadaan waxba ma kusoo kordhaysa ayuu leeyahay Premier League, laakiin in tababarayaasha ugu fiican imaadaan ayaa wax sameynaysa ama isbeddel ku sameynaysa ayuu ku leeyahay Premier League. Sidoo kale markuu ka hadlay wax arrimaha ku aadan ama fikradiisa ku aadan fikraddu soo jeeday Infantino oo ku saabsan in saamiyada qayb ka mid ah World Cup-ka la iibiyo, waxa uu sheegay intaas aysan wax lala yaabo. Wuxuu ku leeyahay mar hore ayaana arkaynay in ay sanadihii u dambeeyey ay qaadaysa FIFA go'aano ku aadan, uu ku leeyahay kuwa u muuqda ganacsi ku salaysan, go'aano ganacsi ku salaysan ayay mar hore sameynaya ku leeyahay FIFA. Marka wax hadda lala yaabayo oo la leeyahay war maxay FIFA saan u sameynaysaa, Infantino maxaa saan u yeelayaa, Gary Neville wuxuu ku leeyahay wax lala yaab maaha, gacmaha madaxa lala saara maayo, sababtoo mar hore sanadii u dambeeyay ay arrintan ku jireen, haddana haddii ay caddaysteen lala yaabi maayo ayuu leeyahay Gary Neville oo ka hadla arrintaasi. Barcelona marka waxay leeyihiin alxamdulilah, Ilaahay baa naga badbaadiyey meesha shirqoolkan hadda ma ku dhici rabin ay leeyihiin, inkastoo aysan gaala yihiin alxamdulilah aqoon, laakiin waxaan kala wadaa waxa ay leeyihiin waana ka badbaadnay shirqoolkaasi kadib markii Gurubi oo laleeyahay wax uu ku dhaawacmay tababarka, weliba wuxuu garoomada ka maqnaa doonaa 4 bilood ayuu Gurubi tababarada oo ka maqnaa doonaa garoomada. Marka waxay leeyihiin Barcelona hataa ninkan la soo wareegno 4 bilood naga dhaawacmi lahaa, khasaare moohino, khasaare ma noqon heno, saas ayay leeyihiin reer Barcelona. Waa inaan ka badbaadno waxay noo fiicnayd ayay leeyihiin. Ninkan waxaa leeyahay hadda waxa uu tababar cagta kasoo gaaray ayuu kasoo gaaray tababarka diyaar garowga xil ciyaareedka ayaa waxaa leeyahay uu kusoo gaaray. Marka ninkan wuxuu garoomada ka maqnaa doonaa 4 bilood, wuxuu dib ugu laabtay England, halkaas oo ku mari doono qaliin ama qaliin lagu samey doono. Marka ninkana 4 bilood ayuu Gurubi ka maqnaa doonaa garoomada, taas oo mar Barcelona la xiriirinayay inay iibsan doonaan, laakiin dib ay sheegay inaysan Barcelona ninkan aysan iibsan doonin. Dibadaashii kooxda Manchester United in soo sawir kulaha tintiisa soo sawir sawira war reer Man United anina midaan idiin sheega, inkastoo ninkan saddex kulan bis dhiman tahay oo laba kulan hore usoo badiyeen, saddex kulan ay dhiman, saddexdan kulan ay badi doonaan, laakiin ninkan hadda idiin jeedo ani ninkan mashruucun ka dhigtay. Ninkan ayuutuu ku jiraa, ayuutada lacagaha uu timaha ku jiraa ayuutu ugu jiraa, taas wuxuu idin rabaa idinka mashruuc idin sameeyo. Ninkan yuusan fikir idin gelinin, ninkan ani mashruuciis waa soo ogaaday. Ninkan ayuutuu ku jiraa, wuxuu lacagtiisa uu ku seef garaystaa lacagaha uu tinta ku jari lahay ayuu seefitan ugu jiraa. Markaas wuxuu leeyahay war reer Man United haddii shan kun xiriir badiyaan tintan waa jaraa, wax ka jira ma lahan. Kan inuu tin jarda uma eka, kan ayuutuu ku jiraa, tinta lacag ku jaraa ayuutu aga jiraa. Marka ninkan yuusan sirin, ani saas idiin sheega. Calaa kulli xaal tibadaashka wuxuu leeyahay aniga Weli waxaan sugayaa in Manchester United ay badiso 5 kulan xiriira. Waxaan soo gaartay kuley finaanada aweyda ay ku ciyaarayso kooxda Manchester United. Aad baan ugu faraxsanahay midaas in hela kulaha. Marka Real United damantaashka adi kan waxaa sugaysa inaad tin ka jartiin. War kan lacagtiisa ayuuta ugu jiraa tinta ugu jari lahaa. Maskaxdiisan gelin ee tartiib u ciyaara. Dumfries oo ka hadlay waxa uu markii uu kadib ku biiray kooxda Real Madrid, waxa uu leeyahay waxaan baran doonaa luqadda Isbaanishka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dareemayo farxad ama tabar aad u wanaagsan kadib markuu uu sameeyey tababar. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa in aan aad u wanaagsanahay ama aan dareemayo farxad saa'ida kadib ku biiritaankeeda kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan imaado, waxaana sharaf weyn inaan kulahaa inaan kamid noqdo kooxdan, inaan Real Madrid ka noqon, Real Madrid inaan kamid noqotid waxay intaa kulahaa sharaf weyn, waxaana dareemayaa farxad. Marka waa inaan barta ayuu leeyahay luqadda Isbaanishka maadaama aan joogo Spain oo aan u ciyaarayo kooxda Real Madrid. Waa waaweynka waa u gaartay Real Madrid. Haddii la yiraahdo niyahow maanta waxaa lagu wadaa meel hebel, qaarkood magaalo hebel lagu wadaa, kabsoo Yurub oo kale lagu wadilo, dadka qaar waa farxayaan, laakiin gobolka lagu ciyaar ma yeelaysaa? May Barcelona Yurub kale waa qofka Soomaaliya soo dilo Yurub lagu wadaa waa kala badbadaa. Marka ciyaartoyga noocaas waa Real Madrid lagu geynaa hadday dhahaan waa caadi, laakiin qof Soomaali joogo dilaayo South Africa lagu wadaa, South African iyo waa runta, laakiin ma itaal badna, waa la isku dilooya halkaas, xaaladeed ma ash ma lagu leeyahay markii la South Africa lagu wadaa, laakiin dil Yurub lagu wadaa waa kala badbadaa. Waxaa laga yaabaa inuusan dhowr maalin uusan cunto cunin, isagoo u faraxsan in Yurub la geeyey. Marka saasoo kale Barcelona iyo Real Madrid saasay noqotay. Haddii la Real Madrid lagu weynaa ciyaaryahanka la dhaho wuu kala badbadaa, asagoo laa Real Madrid ma imaado, indhaha ma caara iga saarneed, hadda ma rumaysan lahaa in Real Madrid yimid ay kuleeyihiin. Markii Barcelona la geeyo kuwa Barcelona qaadayo Barcelona waa caadi, waan ku faraxsanahay, waan ku riyoobi jiray guriga bis dhahayo Barcelona lagu wadaa qof kala badbadaayo ma jiro. In Barcelona soo adkeeyo xaaladii nii hore dib uu soo noqdo, Real Madrid oo kale soo noqdo. Real Madrid markii la waaweynka waa reer Barcelona maxani waa yantaan ashmatiidin, waa infahmi waa saaxiibayaalow reer Barcelona ashmatiidin, sababtoo ah ciyaartoy wax rabaa Barcelona markuu maqlo inuu kala badbato. FIFA ayaa waxaa la sheegay inay baarayso ama go'aan kaba dambaysi ay kasoo gaari doonto ciyaartoyga Argentina oo wajahaya ganacyo kadib boorarkii la xiriiray ay keeneen Volani, sidoo kale iyo xerada ama fadeexadii final koobka adduunka kadib markii ciyaartooyda ay lagu eedeeyey inay sameeyeen dagaal ama dagaal ay garoonka dhexdiisa ka sameeyeen, Paradise rag kamid ah ay garoonka ay rabshad ka sameeyeen. Marka waxaa la leeyahay garoonkan waxay ka sameeyeen weerar, sidoo kale ama weerar ayay garoon ka sameeyeen, boorarkaasna waa lagu haystaa. Marka waxaa la leeyahay FIFA ayaa baaraysa, waxayna kusoo rogi doontaa ciyaartooygaasi ku kacay, ciyaartooygaas dagaalka sameeyey. Waxaa leeyahay marka FIFA waxay kusoo rogto ganaxyo sida Paradise qaar kamid oo dagaalka iyo lagu eedeeyey boorarka. Marka FIFA ayaa waxaa leeyahay waxay ganaax ama kama dambaysi ka gaari doontaa raggaasi. Marka FIFA waa inkastoo la dhahay Argentina aad raadinaysiin, hadda waxaa leeyahay Argentina ganaax lagu soo rogi doono ciyaartooyga rabshada ka sameeyeen garoonka iyo kuwa boorarkaba. Saxaabta mac salaama.